Haye.
Saaxiib, warkiisii.
Walaa baawar ma jiro, stress iska kee haysta.
Adi stresskan kaala taliyay, kaala taliyay ilaa maalintaad uurka leedan kula talinaye. Haddaadan go-aan lahayn, maxaan kugu sameeyaa, walaalay macaani?
Waa maxaan sameeyaa?
Marka oo
Hooyaa ah, hooyaday waxay leedahay reerkii kasoo tago, ani iisoo go oo waa ku tahriibinayaa, anigana cunugeyga ma ka maarmay. Maxaan sameeyaa?
Hayo. Hayo.
Baa?
Saas ugu jira calaacal. Marna ha lagu dhaho kanaa lagugu dari, mar ha lagu dhaho kanaa lagugu dari, mar maxaan kuu sheegay guriga ha lagugu dhex gumaysto, mar cunuga ha lagaa reebto, marba adi bahdilkaas aakhiriya adduunka ku jira, aakhiriya adduunka bahdilkaas ku jira. Hadda kii maxaan kuu sheegay ku rabayo, ku yara naxariisanaya, naxariista kuu muujinaya, waa tahriibay, waa tegey. Kii kale awalba dee kumuu rabin, adaa sanka iska gelgelinaya, kaas sanka adaa iska gelgelinaya, awalba kumuu rabin. Adi intaad cunugaaga qaadatid oo la baxsatid oo xadid, guriga hooyadaa lama tegi kartid miya? Mise saanaad bahdil ugu jira akhriya adduun ba, Sacdiyo?
Maxaan sameeyaa, baa?
Waxaad samaysaa, cunugaaga qaado, guriga hooyadaa la tag. Bahdil intaasa kaaga filaato iyo calool xumo iyo habar xun oo kugu qaylisa iyo habar xun oo ku gumaysatay iyo habar xun oo maxaan ku sheegay saddex saddex wiil oo xun ay fiirsanaysay, marba mid dhahaysa dartaabuu u dhintay. Adi Ilaahay baa malaga keena, maadaa keena?
Baayo, aniga walaahi simne waxaan sameeyey ma kasay, maxaan sameeyaa?
Aan kula Taliyey, kula taliyey, walaalay macaan. Hadda kadib waaban kaa daalayba. Maanta haddii lagu dhaho beri ka maalin waxaa imaan doonta cunuga ama maxaan ku sheegay cunugan aad dhashay in lagaa reebto.
Cunuga hadda- Okay, baxsaa igu dhahday cunuga la baxso. Haddaa la baxsado ay soo ogaadaa meelaan joogo, cunuga xoog ma liiga soo qaadayo?
Se lagaa qaada? Cunugaad nuujinaysid, sharciga ku sharci islaan iyo sharci gaalatoona cunug aad nuujinaysid oo musha hadda ka baxay wax kaa qaadi kara ma laha. Midda kale, dadka ma dhalan miya? Hooyada iyo faamligaagu qofku garab istaagayo kaa celinaya ma laha miya? War annagana soo waca haddaadan faamili wax kaa celiya lahayn, annagaa ku garab istaagaynay. Midda kale, cunug naas cabaya see lagaaga qaadi karaa oo xataa 2 bilood u buuxsamin? Sacdii, adaa damir la-aanta iyo maxaan kuu sheegaya qabowga iyo in maxaan ku sheegay baraf lagugu dhexdaad baad u malaysaaba. Adi dhan si baaba u daleen, si baad waxaad moodaa inaad u dilantahay gumaysi iyo silcad kusoo kortay. Maxaa ku bahdilay?
Waa cunugeyga dartiis.
Cunugaaga qaado adda masoorid baan ku leeyahay. Soo banaan kuma joogo, soo naf nool aad haysatid maaha. Ma markii aad dhahaysay maxaan kuu sheegayay soorid baa laygu yiri miya? Waay, maxaa marka maanta ku bahdilay? Maanta waad haysataa.
Waxaa isleeyahay Diidada inay ii hayso, meelaa ku haysto, waxaa isdhahay guriga aan dhaafin.
Inta uu 5 bilood ka gaaraya. Walaale, calacalka intaa iska daysid, cunugaaga 5 bilood naas kuugu filan. Shantaas biloodna hadduu kuu kuusto oo 5 bilood kuu gaaro, adaa u xamaalad kara. Maxaa ku bahdilay? Habar xun oo maxaan ku gumaysanaysa oo ku silcinaysa. Malaka mowdka Ilaahay baa keenay, Sacdi, adi maad keenin. Kan hadduu dhintayo kii kale hadduu dhintayba, labadaba malaka mowdka Ilaahay baa keenay. Laakiin in sidaas dhulka lagugu jeedo, berina masaxaad baa lagaa dhigana, guriga lagugu tirtirana. Weligaas sidaas adigu bahdilnow. Qofkaas quruxdiisu ku qaday maqli jirtay, quruxdaadaad ku qada, xaraan caleyk, adaana iskugu wacan.
Hayaa baa.
Weligaaba maantaad haye i tiri ee go-aan taladaas qaado, walaalay macaani. Cunugaaga intaad la dhuumatid, guriga hooyadaa la tag. Haddaad guriga hooyadaa ka baqsid, xataa aniga iila imow.
Haye.
Yaa rabbi, hala jinjirto dhirar badanaa. Xaggee loo socdaa la yidhi maanta?
Hooyo, cunugaa wax yar qoraxda soo tusi rabaa.
Cunuga qoraxna ma jirto, banaanka waa caad, rooroob aa soo diiro.
Maya, daba hawada leh. Waayo, banaan dhan ma
Hawadaas ha u bixinin. Qabow cunuga umasha kama bixin hooyo. Umasha markuu ka baxo, 40-ka u dhamaado, markaasaa ilmaha banaanka la geeya, laakiin cunugaan 40-kiisa dhamaystiranin. Orog bal guriga ku celi. Adna xagee ulibisato u socota?
Cunuga le banaanka geen rabe.
Ha, waxba ha geenin, ha geenin.
Haye. Meelahana la soo soconaano.
Hooyo, cunugan shiirka dadka iyo jareerada waxaa meelaha tagtaagan shiirkooda iyo cunuga nooga dhicina kayaatigii weliba. Or xaray, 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 xaray. 40 markuu ka baxo baa la geenaa banaanka iyo dabeesha lasoo tusaaya. Hadda ma ahane, or qabowa nagu dhacaya banaanka, qabow xun baa ka jira. Mara khafiifna waa usoo xirta. Maxaa waay?
Hooyo, anaa hoosta ku haye wax yar. Haye, sawira inta kula galaa banaanka.
Sawir ama telefoonkaa kula gelaysid marka?
Taleefkii waa ka jeebka ku dhex jira.
Yaa kaa qaadaya?
Qof la iga qaadayo banaanka taagan.
Marka dad dadaawa cunuga mise kaan anaa kaa qaada xagga fariista masuurinaysa maa? Na geli, na geli.
Guriga dhexdiisa.
Hooyo macaa, na geli, anaa masuur ka qaadaye. Xaq qaldan.
Hooyo, maya, waa La soo laabanaa cunuga, ani ma dhalino, xaq muu liyo.
Waa la soo laabanaa?
Haa, cunuga waa la soo laabanaya.
Oo yaa marka hore ku dhan lama soo laaban karto kuu diida cunuga? Xaq uma leeyahay, maxaa tahay?
Haye, waa la soo laabanaa cunuga.
Ma la soo laabanaysa haddaa hadalkaas keentayba. Anoo hadalka kuu wanaajiyay baa ii xumeynaysaa. Cunugayga xaq uma lihi, uma lihid, xaqba uma lihid. Waa dhuma rabtaa miya? Haa, alxamdulilah, ilaah guriga ii keenaba xilfi.
Waa dhuuma rabtaa, soo ma?
Maxaa ka dhuumana?
Waa cunugaa la dhuuma rabtaa.
Maya, cunugeyga maa la dhuumana? Anaa
Maxamed Amiin, Maxamed Amiin yaraa la dhuuma rabtaa.
Anaa dhalay, hooyo, cunuga.
Saadaa dhashay.
Xisaabta.
Saadaa dhashay.
Wiilkaada Ilaaha u naxariista, laakiin anaa dhalay cunugan.
Ilaah u naxariisto wiilkayga, laakiin meel aad ku xeenaysid ma laha. Okay, ilaa naagtu hooy dabeelaa soo tusaa, hooy masooraa la sagaa, ilaa waa carar rabtay. Intee kale aadi rabtay guriga hooyadaa, soo ma?
Xoog ma igu haysatid?
Bal keen.
Cunugeyga anaa iskale.
Keen.
Hooy, ka foqo, cunuga iga dhigin.
Dhegeyso Saadiyo, dhegeyso.
Cunuga dhigin.
Maskaxdaada hadda si fiican u fur, dhagahaagana isii. Cunugan wacadal maalinta isku daydid inaad la baxsatid oo la dhuumatid meelaha aniga aana ogeyn aad la aadid, halkaas intaa ku qabto baad weynaysaa, adna waad dhiman doontaa. Wax ma kuu sheegaa? Naftaada yartaa unax, cunugayga guriga ku celi ilaa laga soo helayo laba cotar. Sidaada banaanba adiga naftaada naftarka ilbaabkaas kama degi kartid labac inta laga soo helayaan ku dheh. Mis maqashaa? Haddaa bixaysidna cunugaa ii dhigaysaa.
Laba iga gala ani laba ma iga dhala cunuga.
Yes, adaa laba adi dartaa u bax, dartaa ma u baxay?
Maxaa iga gala?
Yes or no?
I don't care wuxuu u baxanay.
You don't care.
Ii daran. Mar walba cunugaana ii daran, cunugeygana waa la
You don't care. Haa, dhegeysa, hadda cunug yar baa wadaaya, yaana ku dhangalaaseenin, yaana cunugaan wax iga soo gaara ma rabe. Intaa gurigaas gashid, naas hadduu baahan yahay si, haddii kalena halkaas dhiga, gurigiina aad socod martaa, bax keligaa. Cunugayga anoo intaan la eg walaa inaada la bixinay, socod.
Ilmahaada waa haysataa yaa hooy macanto.
Naya, ilaan banaankana inaad la baxstaan.
Anaa dhalay cunugaana, Xilligaa raban waa la baxa, ilaa hadda waa la baxooya ma ku dhihi, laakiin xilligaa rabaa la bixi karaa maadaama aan cunuga
Yaa u geenaysa? Bal orod la bax, waa kaasaay. Xilligaa rabtaa la bixi kartaa, soo ma? Bax, baxdee.
Inaan ku xishmeynaa arkin, waalidkaygaa tahay.
Baxe, waalid waalid wayba kaaga soo tagtay basaaka inaa ii hanjabtida maraysaa.
Maya, waalidkaygaa tahay, laakiin cunugayga markay imaado aniga waxaas ma qoray, waalid waalid waxaas.
Enda. Bal enda sunatako, enda baxno, soo baxaysid meela aadid ba adba ma haysatid.
Waa haysa.
Enda heno, bax. Maxaa halkaa la taagan tahay marka?
Sugdee.
Markaan ku arkaba telefoon baa saas u fiirinaysaa.
Waa kusoo socdaa, hooyo. Haye.
Waryaa.
Ii waran.
Waa inaan digtoonow galnaa.
Ah, maxaa dhacay, hooyo?
Digtoonow waa inaan galnaa.
Maxaa soo kordhay?
War hee, dhammaanta Ilaahay guriga dhaqsi i keenay.
Haye.
Sacdiyo hadday bixi rabtana.
Oo intee u baxee?
Cunugte, cunugeyga rabta inay la fakato, wiilka yaraayo ayeeyadu u ahaa ee la baxsa rabta.
Sacdi ma
Cidna ma ilaalin jirin waaga hore, hadda laakiin waa in la ilaaliyaa.
Sabab si cunug ola fukataa? Cunuga reerkanaa laga dhalay, way ogtahay in la aroos rabo, way ogtahay.
Aroos horta hore arooska waa boos waaye.
Sabab?
Inta labac laga helaayo aroos ma dhacaayo.
Maxaa labacay isku xir arooskayga?
Waxaa isku xidhi waaye, walaalkaa baa maqan. Waryaa, ma aroosa kuu yaal inaad dhishid? Ma farxada kuu taala inaad dhisatid? Kee kula dhasho dhiigay dhacankaagii baaba lagu yidhi wuu tahriibe. Ma inaad horta hore laba dhinac u dhacdo waay, wuu dhintay iyo wuu nool yahay in lasoo dhaho aa raadisid. Xogtii aan kuu diray aawa, maxaad soo heshay?
Labac ani inuu dhintay ilama ahan hadduu Ma waa dad baana u diray, waxaa laleeyahay ninkaas qolyaha Libiya joogaana kuma jiro.
Hadda ma xogti ma heshay? Ma heshay? Meeshoo gal walaalkaa waa in lasoo helo.
Meedkiisana lama arag. Marka qof oo guri isku qaranaya inuu yihi ila egtaa aniga.
Walaalkaa waa kuu sheegay aniga, ilaa laga helo waxaan ku dhahay baar telefoomadiisa CID da meeshuu ku maraya markii ugu dambeeyey Meerka ugu dambeeyey meeshuu ku dambeeyey telefoonka, meeshaasaa laga bilaabaya raadiska.
Cid aan u dirin malaane.
Naagtaana waa inaa tilaabo guriga, aniga waa inaa marka maalinta dhan waa inaa ani joogaa. Markaa shaqada ka yimaadidna waa inaa saas u dhex fadhidaa guriga, aa ilaalisid, ilbaabka sidiisa ka bixin. Kulaha beenta ii abuurtay hoy, cunugaa masuur ka soo qaadaa, banaanka u baxaa, cunugaa dabeesha soo tusaa, soo banaanka roobka ma da'ayo, cunuga dabeesha la geenaya maxay tahay oo umusha ah hadda dhashay. Markaa ku dhaha hooya ha geeninoo wanaag aan ula hadlayna, waxaan dareemay inay wax u qarsan yihiin. Kulaha cunuga anaa dhala, meeshaana waa la istaagaa, bal waa kaasaa hala baxdo. Naagtaa marka hore guurkiina maysan rabine, maxay rabtay inay cunuga la fakto?
Maya, way rabtay guurkee.
Dee guurka rabtay may joogto guriga, cid haysata malaani, may joogto inta walaalkaa laga soo helayo, may joogto.
Maya, dee waxaa khalad eh haddii iyada baxaysa, iyada inay baxdo. Heshiisku wuxuu ahaa cunuga mar walba guriga looga tago.
War naagta waa nagu dhaldheelaysaa, ciyaar iyo waxbay nagu dul wadaaye. Wax ma kuu sheegaa?
Okay, midaa kuu sheegaa marka.
Guurkaagana ma rabto tan. Ah,
Guurkeyga way rabtaa, wax keliya ay ku faraxsanta guurkeyga waaye.
Ma ahan, haddee rabto maxay u baxsanaysaa? Cunuga la
Shalayto markaan u tagay aan ku dhahay guurka berritaa ka dhigaynaa, raalli ka ahayd, diyaar u ahayd.
Walaalka inuu maqan yahay ogeed markii shalay ku dhees guurkaaga waa rabaa, anaa u sheegay guur ma dhacayaan ku dheh ilaa walaalka wiilka walaalkiisa lasoo helo. Naagta ilmahayga loo soo diray, hooy macaan, ilmahayga baa loo soo diray. Fahad ayada darteeda u dhintay, darteeda intuu u tahriyey oo u baxay oo xaaskiisa kale u fogeeyey, asagoo fogeynaya masiibo ku dhacday.
Kii kalena markaan dhahay naagtaan ma guursanayso, waa ka tahriibkii wax lagu sheegay. Marka berina aday kuu soo socotaa. Tan wiilashaan yarta inay baabaha ka dhigtay cunugeygana la baxsato, wallahi san la baxsan adikiina inaysa baabaha iyadii daane. Wax ma kuu sheegaa? Wax ma kuu sheegaa, wiilow? Imay maqloosaa mise waa Waa iska fadhidaa meesha.
Waa ku maqlaa si fiican. Ma waa ku maqlaa hooyo.
Walaalkaa soo raadi, walaalkaa soo raadi. Naagtaana gurigaanaan ku xabisaa. Haddaa dan u baahda xataa gurigaan ku qufulaya, meelna ma iga aadayso.
Maya, adi xorriyadda ha ka qaadin, ma garatay?
War hadda naagta la baxsan rabta anoo ogeen.
Dhib ma lahan.
Baylada xorriyadda ka qaadin.
Anaa la hadlaya, u sheegaye tartiib, xorriyadda ha ka qaadi, yeesan dareemin inaa xorriyadda ka qaadayso hooyo. Qofka waxaa wax ka celin kartaa adigoo oo caburinin, ma garano? Marka waxba ha caburinaya, kaa dareemin inaa caburinayso hooyo.
Bal waaya, haye.
Okay.
Bal hadday ku maqlayso. Sirsiranaysa.
Ma siranayso hooyo.
Guriga ayaa joog muhaa.
Maxaa soo doontay adi? Kaale, maxaa soo doontay? Maxaa soo doontay? Inta maxaa ku Keenay?
Soo doona.
He, okay, maxaa iga soo raadinay? Ani adi meel kale isku aragnaa jirtee, xaafad maxaa ka soo doontay?
Kama gaari kari.
He, maxay, okay, maxay tahay muhiimadda ay isoo raadisay?
Maxay shalay hooyadaa kugu qaylinaysa?
Bismillaahi raxmaan, tii shalay tanaaba ka daran hadda taagan.
Maxaa ka daran? Maxaa caadi waa u sheeg in aniga isjecelnahay, maxaa?
Ani soon kuu sheegin.
Maxaa ii
Hooyo waan u sheegay inaan isguursan rabnana, way ogtahay, ma garatee?
Hadda dhagahaygaan ku maqlaa.
Laa ilaaha ila Allah.
Maxaa inta kasoo
Ifahan, waa ku baryaa, tafadal bifadlig, ifahan, iska bax hadda, mar kaleeto anaa kulankaas.
Oo hadda waa iska baxaa miya? Sisa jeclaa.
Hadda hooyo ma joogto dee.
Ma jirto, waa waca intaa fadhinaani.
Laa ilaaha ila Allah.
Maxaa qarinaysaa?
Wax ma qarinayo, laakiin ifahan, isku day inaa ifahantid, waa ku baryaa anaa kaa daba imaanaya binaanka hoos isii degtaa.
Saa kugu sii dega, nabad waa israacaynaaye.
Laa ilaaha ila Allah, abaa ma fahmi rabtid muna isa ku yeelaa.
Maxaa fahmay ku jirta? Aniga waxa u imaad adiga waaye, aniga keligay ma iska baxaa?
Laa ilaaha ila Allah, muno abaayoy, ani adi tixgelin bay naga dhexeysaa, ma istixgelinaynaa, please?
Tixgelinsa nagama dhexeyso, waxa jira ii sheeg.
Hey,
Hooyadaa u sheeg wax kasto, ani adigna jeceyl iyo wax kasta naga dhexeeya.
Way ogtahay hooyo, waa u sheegay.
Dhagahaygaa ku maqlo.
Abaayo, ilaa hadda waxaa wadaa sheekada dadka ay kuula imaadeen. Abaayo, ana dhan qalada iga fahansantay.
Ma jirto qalad.
Waa ku baryaa hadda guriga kuma dhex qaylinayna.
Maba qaylino, ani hooyaa ibara waan sugaaya, dadka ibara familka ka mid ah, maxaa?
Muno abaayo, ma fahmi rabtid maxaan kuu sameeya?
Hay.
Abaayo.
Maxaan Maxaan kaa fahmay? Ii sheeg.
Laa ilaaha ila Allah, ani aad ma wada hadlaynaa? Inaan wada hadalno, wada sheekaysanaba rabtaa?
Aan hadalno.
Hooyo.
Ani hadda gurigaaga maxaa kugu imaaday? Haqa ilmada hooyadiisa wey mideeda dhanba waabo.
Adi hooyo inaan ku bara ma rabtido?
Haa, ibar.
Hoos igu sug, hadda anaa ku baraaye.
Maxaa ka doona hoosto ma soo koray? Maxaa jiro?
Adiba abbaa, maxaa kaa qaldantay? Dhagax maa tahe?
Dhagax miyi? Bini aadan wax jecel baa ma jirto. Ani meel oma socday, waxaan usoo koray waa hay.
Please na keen, oo ku baryaana keen, anaa ku fahansiinaya wax walba. Ii bax, hoos igu sug, hadda kaasi dubdegaa.
Maama ma joogti, hoos u sug, ma ku fahmin ani, warkaaga caddayso. Midda kale, maxaa la soo socotaa? Anima waa taaganahe.
He abaayo, waa kaa yaabanaada.
Maxaa ku gariirinaya ku wado? Caado istaag, wax jira ii sheeg, maxaa qarinaysaa?
Abaa, dhagax maata, ma fahmaysid.
Dhagax inaan ahayn, bini aadan ah itaabo ma ihi dhagax, maxaa?
Okay, maxaa rabtaa inaan kuu sameeyo?
Ya.
Maxaa rabtaa inaan kuu sameeyo?
Familkaa i bara, ani familkaa ka mid ah.
He, xaafadad wax jooga ma lahanaa ku dhahooya.
Waa sugooya, maxaa ii kartay, maxaa ii ceyrinay?
Laa ilaaha Abaayo, dad labada qof inay isfahmaan ay ku wada socdaan, fiiri.
Isfaham.
Hadal xun afkii ka raadinaysaa maanta.
Maxaa soo bixi hadalkaa dhiis?
Waa ku baryaa, ani aad haddaa rabto inaan
Waxa caloosha kugu jira walaal nafis.
He, adi guriga muxarir kaa dhexey mise ani?
Adu xiriir iga dhexeeya.
Bas Guriga ka bax.
Laakiin waxaa la jiraynaysa diisha. Maxaa guriga iga guriga la keeni lahaa soo maahan?
He, maku keena marka?
Ya.
Maku keena?
Barasho la waaye, maxaan barasho la u socdaabo?
Balaayo, abaayo, soo bax, waa ku baryaa, tafadalaa ku dhuhaya.
Hadda gurigaaga ma iga burinaysaa?
Wallahi saarta u qaado, soo bax.
Okay.
Laa ilaaha wax baxa.